Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waa kii aad naga wada sugayseen ee Kung Fu Panda Part 3. Intuusan bilaban ka hor, hadda nagu cusub tahay, nagu soo biir, mahadsanid. Muuqaalkeena ayaa ku bilaabanayo dibi lagu magacaabo Kay, asagoo awood yara leh, kaasi oo isku dayay inuu ka guulaysto macalin Oogway, asagoo rabay inuu awooddiisii la wareego, una sheegay inuu dagaal yahano badan uu awoodooda soo qaatay. Halkaas waxaa ka bilowday dagaal, asagoo Master Oogway u sheegay in wax badsi ay wax beel leedahay, balse nasiib xumo ayaa waxaa laga guulaysanayaa macalin Oogway, asagoo uraahdiisii ugu dambaysay ay ahayd waad Banda ayaa ku burburinayo. Dhankan kale waxaan aragnaa dagaal yahanadii oo joogan magaalkooda, ayagoo dhoolatu samaynayaan ayaa Shiifu uso wadaayo goobta cusub ay ku tababaran doonaan, ayuuna u sheegaya inuu Banda tababar siinayo dhammaantood, balse Banda ayaa halkaas ku yaabaya, asagoo rumaysan la uuna aqoon wuxuu baro. Markii uu isku dayey ayaaba dagaalyahanadii lafaha ka soo jabayaan. Ayuu habeen habeenada ka mid ah soo aadaya bannaanka, asagoo halkaas ku arkay Shiifu, una sheegay inuusan awoodin, balse wuxuu ku qancinaya inuu isku dayo, ina sheego inuu ka dhigo asiga camal, halkaas oo Banda u duceeyey Oogway. Dhankan kale waxaan aragnaa Kay oo ah dibigii oo soo caga dhigtay halka uu ka talin jiray Oogway, aago wareystay kuwa wax beeranayeen, una sheegay inuu dili doono haddii ay runta u sheegi wayaan. Ayaa mid ayaga ka mid ah ukun u dhalayo, asagoo cabsi ka keentay, halka Kay uu soo fasaxay dagaalyahano ka kooban ilaa lix, asagoo u sheegay inay u keenaan Oogway ardadiisii uu ka mid yahay Shiifu iyo Banda. Halka uu Banda iska qubaysanayo asagoo basbaas u maleeyey sabuun ayaa waxaa maqaayadooda soo gaarayo oday u eg Banda, kaasi oo iska cunayay cunto. Halkaas ayay isku wareysanayaan asaga iyo Banda, wuxuuna weydinaya qofkii yahay, wuxuuna sheegay in la dhaho Liishan, uuna raadinayo canugiisa. Dadkiina ay la yaaban yihiin labadooda, halka Banda uu u sheegay inuu raadinayo abihiis. Ayagoo isfiirfiiriyey wayna ku kala tegayaan, balse si lama filaan ah ayay dib iskuugu soo fiirinayaan, ayoo iskoo soo laabteen, laabtana isgeliyeen. Ayuu baraya kii soo korsaday, asagoo u sheegay inuu ku mahadsan yahay inuu ku mahadsan yahay maadaama u koriyey wiilkiisa, balse waxaa ka maseeray shimbirkii. Waxaana Banda loo sheegay in ay jiraan kuwa u eg Banda oo badan, ayna joogaan meel qarsoon, wuxuuna u soo wadayaa goobta ay yaalaan qalabkii dagaalyahanadii horay, asagoo kala baray dhammaan, balse wuuba gishtay, asagoo Bandana kasii waalay. Halkaasna waxay ka bilaabayaan dagaal iyo baashaal, ayagoo ku ciyaaray alaabtii meesha taalay, balse waxaa soo gaaray dagaalyahanadii, ayoo ogadeen inuu yahay abihiis, wayna isbaranayaan. Waxaana loo sheegayaa in magaalka lasoo weeraray, wayna soo aadayaan halkaas ay ku dagaalameen, Bandana uuba dhulkana ku dhacay, ayagoo ogaadeen inay dhinteen boqolaal sano ka hor. Waxayna ogaanayaan inay ahaayeen dagaal yahano hore, balse markii ay ka guulaysteen ayaa waxaa ka soo dhex hadlay Kaykaasi oo uu sheegay inuu u soo socdo. Ayagoo ku wareeray mid ka hadlayo ayuu Shiifu uu sheegayaa inuu soo laabtay Oogway saxiibkiis, ayagoo soo raadiyey buuga asaga ku saabsanaa, waxayna halkaas ka ogaanayaan in Kay iyo Oogway ay ahaayeen saxiibo, ayagoo soo aday dagaal. Halkaas waxaa ku dhaawacmay Oogway, asagoo Kay u soo waday mee ay degan yihiin bandayaal badan, ayagoo halkaas ku daaweeyeen ayna ku tababareen, balse Kay ayaa rabay inuu la wareego dhammaan awoodda, asagoo isku daay inuu burburiyo dhammaan bandayaasha ayaa waxaa ka hortagay saxiibkii Oogway, asagoo ka guulaystay. Intaas kadib Banda ayaa abihiis u sheegayo inuu burayo awoodaas, balse wuxuu ku xujeynayaa inuu u wado magaaladiisa, balse abihii labad ayaa maseerayo, balse Shiifu ayaa u sheegay inuu ku qasban yahay inuu baxo maadaama Kay lagu joojin karo hal awood uuna soo bartaa. Halkaas waxaa safar ku soo galayo Banda iyo aabihiis. Halkaas dagal yahanada ayaa wedinayaan inuu baran karo awoodda Ji lagu magacabo, wuxuuna dhayaa haa. Halkaas ayuu shimbirka iyo kan yar u dirayaa inay soo ogaadaan halka uu joogo Kay, ayna dagal ku qaadin. Dhankan kale waxaan aragna Banda iyo aabbihii oo duurka ku socda, ayagoo faraxsan, balse aabihii soo korsaday asagoo u sheegay inuu raaco, balse waxaa loo sheegay inuu balse uu sheegin meesha ay ku taalo magaaladooda. Ayagoo soo gaareen waxayna raceen wiish, balse meeshi waaba wada baraf. Halkaas wuxuu Babda ku arkayaa qoom u eg, asagoo aad ugu farxay, dadkiina ay soo haweeyeen labashadiisa. Halkaas ayayna ku soo dhoweynayaan, asagoo bartay dad badan, loona sheegay inaysan ordin bandayaasha ayna dildiloomaan. Halkaas waxaa ka dhacayo qodo sharaf, waxaana la wareysanaya abihiisii labad, asagoo la weydiiyey inuu Banda yahay. Hakla dadkii ay arkeen asagoo ku cunayo qando Shiineys, wayna la yaabayaan maadaama halkii mar uu cunayo hal xabo, ayagana wayba ku dhex dabaalanayaan. Waxaana halkaas kusoo dhoweynayso Banda taqaano qoobka ciyaarka, halkaasna uu ku ogaanayo in wax badan ay u dhiman tahay barashada dhaqanka Banda. Dhankan kale waxaan aragna shimbirkii iyo saaxibkiis oo soo gaareen halkii uu joogay Kay, balse kii yara ayaa dhahayo waa galayna, maadaama uu diiq galayo, asagoo shimbirkii uu sheegay inuu ka joogo ayuuba galayaa. Halkaas ayaa lagu bedelayaa, halka shimbirkiina halkas lagu qabtay shimbirkii, asagoo loo sheegayin yara adag yahay, halka uu Baanda u soo kacay inuu tababarto. Waxaana loo sheegay inay seexdaan wakhti badan. Intaas kadib waxaa la barayaa dhammaan dhaqankii Banda. Intaas Kayb ayuu u soo wadayaa gurigii ay deganaayeen asaga iyo hooyadiis, wuxuuna tusayaan sawirkeedii, uguna sheekanayaa sidii loo dilay, ayagoo ka murugooday. Dhankan kale waxaan aragna Shiifu oo la yaaban halkii ay ku soo daheen kuwii oo diyey. Wax yar kadib ayay imaanayaan ayagoo la bedelay, waxaana la socday Kay. Halkaas uu u sheegay inuu in badan radinayay, asagoo u sheegay inuu burburin doono dhammaan wixii usmeeyey Oogway. Halkaas waxaa ka bilaabanayo dagaal qaraaran, asagoo Kay uu wato awoodihii hore ayaa waxaa darba ku Dhufanayso shabeelladii, asagoo ku diray asxaabtooda. Shifuuna uu la dagaalamay Kay, balse wuxuu arkay Ugwaay. Halkaas ayaa looga faydaystay, laguna dilay badankood, laguna burburiyey Ugwaay taaldiisa iyo qasrigii u dhisay, asagoo u Shiifuu sheegay in uu qof joojin doono uuna yahay Banda. Halkaas waxaa lagula wareegay awooddiisii shabeelladana, ayadoo soo qadatay wixii ku saabsana Kay, ayadoo soo aaday halkii ay joogeen Banda iyo qoomkiisa, una sheegtay in lasoo weeraray dhammaantood, lana qaatay awooddooda. Halkaas uuna u soo socdo bandayaasha dhammaantood, uuna burburin doono awooddooda. Dadkii halkaas joogeen ayaa isku diyaariyeen dagaal, halka Banda uusan weli baran awoodda Ji, uuna abihiis ka soo daba cararay, asagoo wadiyey inuu baro. Ayuu u sheegay inuusan kaseenin, uuna been u sheegay, maadaama uu ogaa in Kay uu soo weerari doono halka ay joogaan, saas darteed uu soo waday. Halkaas waxaa ku xanaqay Banda, wuxuuna bilaabay towbar adag halka uu Kay ku soo dhowa halkii ay joogeen, balse waxa uu imaaday una sheegtay inay wax u taraynin, waxaan lagana rabo inuu barto awoodda Ji, sidaas uuna kaaga guulaysan doono. Waxaana uu imaanayo aabbahiis, una sheegay inay caawin doonaan ayna dagaalka la gelayaan. Wuxuuna halkaas ku go'aansaday inuu baro kung fu si ay wadajir uga guulaystaan. Dadaal dheer iyo towbar waxaa lasoo gaaray markii ay dejin lahaayeen qorshahooda, wayna ku guulaysanayaan. Halkaas waxaa soo gaaray Kay, ninkii burburiyey dhammaan dagaal yahanadii. Halkaas ayay ku wada hadlayaan, asagoo ku soo diray dagaal yahanadii uu qatay awooddooda, balse Banda qoomkiisii ayaa uu tababaray ka hortageen, asagoo Kay la yaabay, ayadoo xitaa dagaalkii kusoo biiray labadii aabo oo dhaleen Banda, ayagoo ka hortagay Shiifu. Halka uu Banda uu rabay inuu gaado, asgoo kusoo dildiloomay baraf, uuna gacanka ka qabtay, balse wuu ku guuldareystay, halkaas oo lagu xasuuqay loona garaacay si fiican. Halkaas uu u sheegay inay ordaan, waxaana soo garay Kay, asagoo u sheegay inuu Ugwaay oo keliya elin karo, uuna dhintay. Halkaas uu Banda qorsheeyey isagoo ku baaday lana aaday meel halis ah, meel uu ku badbadin karo dadkiisa, balse asaga ayaa halkaas halis ku galay, asagoo la xirxiray. Labihiisna uu dareemay inuu halis ku jiro, asagoo halkan lagu dhalaaliyey, balse abihiis ayaa isku dayey asaga iyo dadkii la joogay inay badbaadiyaan. Markuu ku dhowaaday inuu qarsoomo ayaa caawiyeen bandayaasha dhammaan, asagoo dibigii xitaa la yaabay, wuxuuna isku beddelay Dragon Warrior sax ah, asagoo ku bashalay. Halkaas uu ku weeraray Kay, asagoo si fiican u garaacay. Halkaas uu ku soo qaaday weerar, balse uu ku burburiyey dhammaan awoodisa, asagoo halkaas uu ku dhintay Kay. Halkaas waxaa dhib ugu soo laabtay dagaayahanadii hore, waxaana ka mid ahaa Shifu iyo ardadiisa, laakiin Banda ayaa la waayey. Waxaan aragna in ay wada hadlayaan Ugwaay iyo Banda, una sheegay in uu uso diray abihiisa si loo baro awoodda Ji, wuxuuna gadoonsiiyey ushiisa, asagana uu la yaaban yahay, ayagoo dhammaantood wada barteen awoodda Ji. Halkaas waxaa inoogu dhammaday qaybtii saddexaad ee Kung Fu Panda. Qaybta afaraad ma kusoo dara? Comment ku reeb qaybta hoose. Mahadsanid.